Qadasharaftan wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed ku maamuusay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharafka leh oo iskugu jira haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, waxaanu ka warbixiyey munaasabadan loo sameeyey Ambasador Cabdifataax oo uu sheegay in ay tahay mid maamuus iyo dhiirigelina.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir Axmed Muumin Seed, qada sharaftan uu sameeyey safiirkeenna dalka Jabuuti inoo fadhiya, Mr Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan cid kasta oo xafladdan ajiibtay, xafladda qada sharafta uu wasiirku sameeyey ee uu sameeyey safiirkeenna. Kasoo qaybgalayaashiinu aad baa u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ah ee u hurteen safiirka iyo wasiirka ood ka ajiibteen qadada uu u sameeyey safiirka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin. Wasiirkana waxaan ku hambalyeynayaa aan ugu mahadnaqayaa dhiiranaanta uu sameeyey ee uu isugu yeedhay hablo iyo inamo, madax iyo cid kasta in ay ka soo uu casuumadan u sameeyo safiirka. Runtii safiir Ambasador Cabdifataax wuu u qalmaa intan iyo in ka badanba inaynu samayno dhammaanteen. Wasiirkana waan ku ammaanayaa tallaabada uu qaaday in lagu daydo mudan. Anigoo magacayga iyo magaciisa iyo magaca wasiirada meesha fadhiya dhammaantood ku hadlayba, waxaan leeyahay Cabdifataax, soo dhawow. Qadadan adigaa laguu sameeyey, wasiirku kuu sameeyey. Anigoo magaciisa ku hadlayana waan kugu soo dhaweynayaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid oo ka mahad celiyey qadasharaftan loo sameeyey.
Mahadcelinaya wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, aad baad umahadsantahay. Wasiirada kale runtii halkan joogay qaaliga ah, waxaad marta sharafta kale qaaliga ah runtii halkan rag iyo dumarba leh, runtii aad baan waxay runtii na tusaysaa maanta dhiirigelin, maxaa ahayd, cid walba oo qarankan runtii doonaysa in wax u qabato. Dee adigaa ka wasiirro wada dhalinyaraha maanta oo runtii tusaale ugu filan dowladaha ama jaarka aynu nahay, waxyaabaha durtaba waxqabadkoodii. Wasiirka beeraha beridood buu noogu yimid Jabuuti, intuu nala joogo runtii wax badan buu qabtay. Si dumarkaba runtii waxaan leeyahay aad baad runtii umahadsantiin sida wanaagsan aada usoo ajiibteen casuumadda runtii qaaliga ah ee wasiirku runtii maanta noo fidiyey. Marka runtii aad baan ku mahad celinaya dhammaantiinba, mas'uuliyiin iyo marti sharafta kale.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland,